Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayna caawa. Senatar Muuse Suudi Yalaxo oo sheegay in dowladda aan looga fadhin baaritaan dhab ah oo ay ku samayso dilwadareedka ka dhaca degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdi hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cudurka faafa ee COVID-19 oo ku sii fidaya gobollada dalka iyo wasaaradda caafimaadka oo soo saartay baaqyo cusub. Dowladda Masar oo lagu eedeeyey inay jebisay cunaqabateynta hubka ah ee saaran Soomaaliya kadib markii dalka ay keentay hub fara badan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameeyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Iyo qaar ka mida dalalka reer galbeedka oo Maraykanka ku eedeeyey khafiifinta cunaqabateynta saaran Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Sabti Axad ay soo gelayso, waana 30-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020. Yuunus Duraan Cali ayaa noo warramaya.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Iyadoo maalmo ka hor dhakhaatiir dilwadareed lagu geystay deegaan lagu magacaabo Gololey oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa arrintaa ka hadlay Senatar Muuse Suudi Yalaxow, waxaana uu sheegay in dowladda aan looga fadhin in baaritaan dhab ah ay ku samayso dilwadareedkii ka dhacay duleedka Balcad. Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay maanta dhacdadii lagu laayay dhakhaatiir ka howlgelayay deegaanka Gololey iyo ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo qarax miina halkaa lagula beegsaday, khasaare badan uu ka soo gaaray. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aan looga fadhin in baaris sax ah ay ku samaysa dhacdadaasi oo lagu eedeeyey ciidanka xoogga dalka, inkastoo ay iska fogeeyeen. Waxaana uu sheegay Senatar Muuse in dadka baarista loo xil saaray, waa sida uu sheegay, ay yihiin kuwa ilaashanaya xilkooda, aysanna soo bandhigi karin warar xaqiiq ah, isagoo tilmaamin dowladda federaalka aysan weli jawaab rasmi ah aysan ka bixin qaabkii uu dhintay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo qarxis miidaaminaha lagu dilay, Allah u naxariistee, sanadkii aan soo dhaafnay.
Falkaani sida waxa ka dambeeya loo helo waa adag tahay. Dadka labada meelood lagu baaba'shabo waa isku haldad, isku haldad ha ahaadaana yaa isu adeegsaday waayo oo falka ka dambeeyo. 9 waa dhimatay, 8na waa dhimatay. Baaris badanaan galay. Taliyaha ciidanka booliiska oo degmada Balcad waa arka, waa la hadlay. Guddoomiyaha waa la hadlay, taliyaha nabad sugidda waa la hadlay, nin xildhibaan hoomaha joogana waa la hadlay. Kulligoor waa isla jireen. Haddaan warsadana nin wixii jira sheegi karo waa ka waay. Siday ku dhinteen waxaa ku muhiimsan wiilalaa dhintay, ciidamaa dhintay, yaa iskugu aaray. Hadday iyaga dhexdooda haddaa tahay oo tahay, yaa ka dambeeyo, maxaa lagu baxshay, yaa waxeeyo. Annaka calaamatu su'aal weliba waxaan ka qabnaa Yariisow, Yariisow, injineer Yariisow baan ka qabnaa calaamatu su'aal. Siduu ku dhintay kuma qanacsanin. Waa dhintay gabar hayihe mataqaanaa indhaha la aadishay waaga calaamatu su'aalkeedii. Warkuna waa iska imaaha anuu taagan yahay. Arrintaani dad dowladda u shaqeeyo oo in shaqada laga baxsho ka cabsanayo baaristeeda ma laga sugaayo. Dad buuqsan oo siyay waxyiin aan oqoonna ma laga sugaayo.
Senatar Muuse ayaa dhinaca kale sheegay in arrintan baaristooda looga fadhiya beesha caalamka, waxaana uu sheegay in dalka aysan ka jirin dad laysku hadlayn karo oo baaris samayn kara.
Arrintan caalamkaa wax heli karo weliba hayahe mataqaanaa dhaqaatiir waayo. Dadkan xuquuqul iisaanka waa leeyihiin, waa isku xiran yihiin, laakiin saas waa waxaa laga sugaa baaristooda iyo warkooda oo xaqiiqo ah caalamka maahini. Walax lagu kalsoon yahay oo dalkan ka jiro ma jiro. Dalkan waa laysku haahaayaa, waa leeslayhaa, meel walba wax ka dhacowhayaan.
Dhacdadan lagu laayay dhakhaatiirta dalka u soo bixaysay ayaa waxaa dowladdu ay ku eedaysay inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Shabaab, halka dadka deegaanka ay falkani ku eedeeyeen ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkii dambe socdaal ku mariyey deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana habeenkii xalay ku hoyday degmada Galinsoor ee gobolkaasi Galgaduud, ayaa maanta safar dhinaca dhulka waxa uu kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana magaalada kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa intii ay kusoo jireen socdaalka waxay kusoo mareen deegaano ku teedsan laamiga, halkaasi ay kula kulmiyeen bulshada deegaanadaasi, kuwaasoo ay kala hadlayeen baahidooda. Garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ay ku sugnaayeen shacabkii soo dhoweynta u sameeyey wafdiga madaxweynaha ayaa wejiyadooda laga dareemaya sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada madaxweynaha oo markii ugu horreysay Gaalkacyo kusoo gaaray tan iyo markii loo doortay hogaanka maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo shacabka kula hadlayay barxadda Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in Gaalkacyo ay tahay halkii laga asaasay maamulka Galmudug, isagoona intaasi ku daray inuu aada ugu faraxsan yahay inuu Gaalkacyo yimaado.
Ballaaran, qiimaha badan, diiran oo nagu soo dhoweyseen, ayadoo weliba ay jiraan duruufo adag oo caafimaad iyo runtii xaalado kala duwan, sidaad iyo u rabtaan wadajirkiinna darteed dowladnimada Soomaaliya iyo xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqeeda ay u lahaayeen waa ka muuqataa maanta. Magaaladan waa magaalo taariikhiya, Soomaaliya xorriyaddeeda iyo dowladnimadeeda taariikh ku leh, hoggaanka iyo hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga taariikh ku leh, lagu yaqaano, bulshadeedu ay yihiin dad Soomaali si gaara looga yaqaan ka tilmaaman. Waa magaaladii lagu aasaasay, lagu soo dhisay, lagu soo sameeyey, dhidibada loogu soo aasay dowladda Galmudug. Waa ka muuqataa runtii, waa laydinku yaqaanay xadaaraddii, hal abuurkii, waxgalkii aad Soomaali dhexdeeda iyo Galmudugba ku lahaydeen.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale sheegay in shacabka reer Galmudug ay isku tashanayaan, islamarkaana wax weliba ay qabsanayaan. Wuxuuna ugu dambeyntii uu sheegay in kulamo goonigooniya uu la qaadan doono qeybaha bulshada inta uu joogo magaalada Gaalkacyo.
Waxaanan u soconnaa dibudhiska iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waa isu nimid. Waxaan isugu nimid safar wadatashi iyo nabad ah. Waxaan isugu nimid safar aan wax badan ku qabsanayno, waxa noo dhiman aan ku gaarayno insha Allah, oon ku soo marnay deegaanno badan oo Galmudug ah, deegaanno kalena noogu dhiman yihiin. Waxaan leenahay talooyin hoose, waa wada joognaa baryahan, waa tashanaynaa. Ilahay idankii guulaysta. Saldhiggii iyo waxgalkii iyo halbowlihii Galmudug waa Gaalkacyo, waana joognaa.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday kiisas badan oo ah xanuunka koronafirus oo laga helay gudaha dalka. Dad gaaraya 88 ruux ayaa xanuunkan laga helay, waxaana ay kala joogaan deegaanada Galmudug, Somaliland, Muqdisho iyo Puntland. Galmudug ayaa laga diiwaan geliyey 47 ruux, Somaliland iyadana waxaa laga helay 29 qof, Banaadir waa 10 qof, halka Puntland laga diiwaangeliyey laba ruux oo qaba cudurkan. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in hal ruux cudurkan u dhintay saacadihii aan soo dhaafnay. Tirada dadka laga helay xanuunkan ayaa gaartay guud ahaan Soomaaliya 1916 qof, halka dhimashada ay marayso 73 ruux. Dadka ka bogsaday xanuunkan Soomaaliya ayaa gaartay 327 qof. Dowladda Masar ayaa lagu eedeeyey inay jebisay cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay hub fara badan. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Masar ayaa lagu eedeeyey inay jebisay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey in hub fara badan ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Wargeys la yidhaahdo The Reporter oo ka soo baxa waddanka Itoobiya ayaa sheegay inuu helay caddeemo muujinaya in dowladda Masar ay hub fara badan ay siisay Soomaaliya dowladdeeda, islamarkaana ee hubkaasi dowladda gacanteeda uu galay. Qoraal uu wargeyskan helay inuu sheegay ayuu sheegay inuu ku helay. Qoraalkaas wuxuu sheegay in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu u qoray dhiggiisa dalka Masar 29-kii bishii Febraayo ee sanadkan.
Wargeyska The Reporter la yidhaahdo uu xogtan helay waxa uu sheegay in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed, oo amar dambe loo yaqaano, uu u qoray dhiggiisa dalka Masar inay heleen hubkii dowladda Masar ay usoo dhiibtay oo 13 nooc ka koobnaa. Warqadaasna waxaa ku taariikhaysnaa 29-kii bishii Februari 2020-ka. Qoraalkan waxa uu wasiirku ku yidhi, sida wargeyskan uu ku doodayo, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in hubkaas ay heshay islamarkaana aysan soo iibsan oo ay tahay deeq ay ka heleen Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Sidaas ayuu qoraalku u qoran yahay. Warbixintan waxa ay sheegaysaa in qoraalka wasiirka lagu sheegay in hubka la helay ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin noocyo ay ka mid yihiin 50 xabo oo qoryaha RPG-ga loo yaqaano, 7 sanduuq oo bambooyinka gacanta laga tuuro ah, 1200 oo xabo oo qoryaha AK-47-ka loo yaqaano ah, 25 xabo oo qoryaha BKM-ka loo yaqaano iyo rasaastooda oo 100 xabo gaaraysa, iyo 175 xabo oo kale oo isla qoryahaas ah oo nooca fudud ah, iyo 700 oo xabo oo qoryahooda ah. Waxaa sidoo kale ku jira 50 qori oo nooca Soomaalidu dhashiikaha u taqaano ah, cabirkooduna yahay 12.7 milimitir, 20 qori oo nooca wax lagu shiisha ah iyo 1000 xabo oo rasaastooda ah, lix qaybood oo ay ku jiraan 82 xabo oo qoryaha hoobiyaasha loo yaqaano ah iyo 550 xabadahood ama rasaastooda ah. Waxaa sidoo kale ku jira noocyo kale oo isla hoobiyaashaasa oo 12 sanduuqa, gaar ahaan nooca loo yaqaano 60 milimitir, iyo sidoo kale 636 xabo oo baskoolada ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in hubkaasi ay ku tala gashay inay adeegsadaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Qoraalka wargeyskan uu qoray waxaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka Somaliland uu arrintan aada uga carooday. Wasiirkooda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa isna waxa uu dhowaantan qoraal u qoray Ururka Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, iyadoo qoraalkaasna uu ku saxiixinaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Twitterkiisana ayuu mar dambe kusii qoray, waxaana ay ku sheegeen inay aada uga wanaacsan yihiin hubka la siiyey dowladda Soomaaliya oo xadgudub ku ah cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran. Waxaan aad u cambaaraynaynaa dowladda Masar oo carqaladaynaysa cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran, iyadoo hub fara badan siinaysa dowladda Soomaaliya, taasoo halis ku ah amniga gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalkii wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu qoray. Wargeyskan waxa uu sheegayaa in xogtan ay ka heleen xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Ilaa iyo 2007-dii urur goboleedka IGAD ayaa iyaguna horey waxay u sheegeen inay kor kala soconayaan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo horey loogu eedeyn jiray Eritrea inay hubkaas ama cunaqabataynta ay jebiso. Haddase Masar ayaa lagu eedeynayaa in cunaqabatayntaas ay jebinayso oo weliba ay taageero dhinaca hubkaas siinayso dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa mar kale muddo kordhin u sameeyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan eegaya.
Kadib kulan dhinaca internetka ku dhex maray xubnaha ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 29-kii bishan ayaa waxa ay si rasmi ah ugu go'aamiyeen in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya si rasmi ah muddo kordhin loogu sameeyo. AMISOM waxaa wakhtigooda joogitaanka Soomaaliya loogu kordhiyey muddo 9 bilood ah, iyadoo sababta wakhti kordhinta lagu sheegay in lagu taageerayo amniga doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo lagu wado in dalka ay ka bilaabato dabayaaqada sanadkan ilaa iyo bilowga sanadkana soo aadan ee 2021-ka. Qaraar tirsigiisu ahaa 2520 ayaa la hordhigay kulanka Golaha Ammaanka, kaasi oo ka hadlayay sii joogitaanka ciidamada AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya, waxaana go'aankaasi si rasmi ah ugu codeeyey 15 xubnood oo ka mid ah golaha. AMISOM ayaa waxa ay ku sugan tahay gudaha dalka Soomaaliya in ka badan 10 sano. Waxa ay ku sugan yihiin goobo muhiim ah oo ay ugu horeyso caasimadda. Waxaa weeraro ay kala kulmaan Al-Shabaab, iyadoo weeraradaasi khasaare ay ka soo gaaraan, halka sidoo kale jawaab celintooda ay khasaare ugu geystaan Al-Shabaab iyo dad kale oo aan qayb ka ahayn dagaalka kala dhexeeya Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa lagu dhiirigeliyey howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM in ay dardargeliyaan barnaamijka ay ugu ogolaanayaan ciidanka xoogga dalka sidii ay u hanan lahaayeen ammaanka, iyaga oo taageero ka helaya beesha caalamka.
Kulankii shalay ee Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la dhiirigeliyo hanaanka hufnaanta siyaasadda xilliga lagu jiro kala guurka siyaasadeed, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaaliya laga sii horumariyo dhinaca siyaasadda, lagana baaqsado khilaaf ka imaan kara xilliga kala guurka ee doorashada loo diyaargaroobayo.
Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka ayaa si weyn ugu horyimid tallaabo dowladda Maraykanka ay ku khafiifinaysa cunaqabateynta saaran Iiraan. Dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa aad uga xumaaday tallaabo ay qaaday Washington oo ku aadan cunaqabateynta saaran Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Maraykanka ayaa doonaya inuu khafiifiyo mid ka mid ah cunaqabateynta saaran dalka Iiraan, gaar ahaan dhinaca hubka, waase haddii ay dowladda Iiraan ballan qaado inay ogolaato wadaxaajood cusub oo hor leh. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay u muuqataa inay danaynayso in lasoo afjaro xiriirka qallafsan ee u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Qaraar ay dhowaan soo saareen Qaramada Midoobey oo tirsigiisu ahaa 2231 ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan weli ay dhooreyso heshiiskii nabadda ee mar hore uu ka baxay madaxweyne Donald Trump. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war nuucaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah, doona sidaas iyo amaana Allah, doona sidaas iyo amaan.